Saban gadaashiisa ka bax. Ninkaa fiiri. Xusaanow, buuraa kuu dhowe.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya faahfaahiino dheeraada oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay Baraawe, gobolka Shabeellada Hoose. Waxaynu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeye ee guud ahaan halkaasi ka imaanayo iyo cidda bartilmaameedka uu ahaa ayaan daawadayaal isla eegi doonaa. Qodobada kale ee warkayaga aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya Wasiir Robow gobolka Bakool ayuu ka bilaabay abaabul ciidan oo karan ah dagaalka looga soo horjeeda Al-Shabaab. Haddaba Laftagareen arrintaasi muxuu ka yidhi? Daawadayaal, waa warbixin warkayaga aynu ku falanqayn doono. Qodobada kale waxaa qeyb ka noqonaya odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan waxa ay bilaabeen dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, kaas oo ka soconaya gobolka Hiiraan. Goob fagaara ah oo bannaan ah ayay isku dhaarsadeen sidii dagaalkaasi loo wajihi lahaa. Guud ahaan waxaynu eegi doonaa wararkii ugu dambeeye ee ku gadaaman dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan ee u dhexeeya ciidan ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo Macamusleyda oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaab. Waynu isla eegi doonaa daawadayaal. Qodobada kalena waxaa qeyb ka noqonaya Shabaab xalay waxay gubeen tuulada lagu magacaabo Xanan oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada Baxda, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waxay sidaas oo kale burburiyeen barkadihii ay biyaha ka cabi jireen dadka deegaanka. Kacdoon ayaa halkaasi laga soo warinayaa xilli dadka deegaanka is abaabuleen. Daawadayaal, waynu isla eegi doonaa. Iyo Genaraal Saadaq John waxa uu soo saaray digniino, islamarkaasna ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee dagaalka ku jira baaq ayuu u jeediyey. Haddaba baaqaasi muxuu yahay daawadayaal? Waa warbixin warkayaga aynu si wada jir ah ugu falanqayn doona haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordhay inta warkayaga aynu ku guda jirno ayaan si wada jir ah u eegi doonaa. Daawade, aan ku xasuusiya haddii aad nagu cusub tahay inaad subscribe noo saarta, gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbino. Qaybaha hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararkii warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladayna sii share gareey oo asxaabtaada la wadaag. Mahadsani daawade. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax culus oo markaasi ka dhacay Barawe, gobolka Shabeellada Hoose. Waynu isla eegi doonaa. Wararka naga soo gaarayo gobolka Shabeellada Hoose waxay sheegayaan in goor dhow qarax xoogan oo ka dhacay bartamaha magaalo xeebeedka la yidhaahda Baraawe ee ah caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qaraxa waxa uu ahaa mid aada u culus, jugtiisana laga maqlay goobaha ku teedsan Baraawe. Sidaas oo kale qaraxa oo jugtiisa weyneed ayaa laga maqlay Baraawe, waxaana lagu soo waramayaa inuu ka dhacay boosteejada laga raaco baabuurta ee markaasi dhanka deegaanka lagu magacaabo Kunyo Barrow. Wararka waxay sheegayaan in qaraxa uu ahaa nuuca miinada dhulka lagu aaso, waxaana ka dhashay khasaare kala duwan sida ay inoo sheegeen dad goobjoogayaal ah. Ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidanka ammaanka ayaa ku dhintay sida la xaqiijiyay, halka ay sidaas oo kalena ay ku dhaawacmeen sagaal ruux oo dad shacab ahaa, islamarkaasna ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay. Sidoo kale waxaa meesha uu qaraxa ka dhacay soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo goobta uu qaraxa ka dhacay ka sameeya howlgallo qaraxa kadib. Ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal ah oo ay soo saareen saraakiisha laamaha ammaanka, balse xaaladda ayaa haatan ah mid degan. Baraawe waxaa inta badan sidaas oo kale weeraro ka fuliya dagaalyahanada Al-Shabaab oo weli ku sugan duleedka degmadaas. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu wadaa qorshe ku aadan sidii markaasi Baraawe iyo deegaanada kale ee ku teedsan islamarkaasna Al-Shabaab inta badan qaraxyada ay ka fuliyaan, sidii markaas howlgallo Shabaab halkaasi looga saarayo ay u fulin lahaayeen. Markana Bakool iyo wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, waxa uu halkaasi ka wadaa guluf iyo sidaas oo kale dagaalo ka dhan ah Shabaab sidii halkaasi looga saari lahaa. Robow oo horey Shabaab uga tirsanaa islamarkaasna kasoo goostay dowladdii Farmaajana xabsi ay ku xirtay ee Xasan Sheekh Maxamuud oo soo daayey.
Waxaa lagu daray golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ujeedka ugu weyn ee Xasan Sheikh markaasi Robow uu markaasi kaga soo saaray xabsiga waxaa qeyb ka ahaa sidii uu qeyb kaga noqon lahaa dagaalka markaasi ka dhanka ah Al-Shabaab iyo siyaasad ahaan Xasan Sheikh iyo sidaas oo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo aynu aada isku fahamsanayn in lagu bedelo. Wasiir Robow gobolka Bakool waxa uu ka bilaabay abaabul ciidan oo ka dhan ah Al-Shabaab. Ciidamo aada u fara badan oo ka mid ah ciidankaas ayaa sidaas oo kale horey waxay uga tirsanaayeen Shabaab, waxayna ka mid yihiin ciidanka sida gaarka ah ula soo goostay wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Waxa uuna xilligani wadaa markaasi sidii Bakool Shabaab looga saari lahaa. Sida xaqiijinayaan dadka deegaanka, ciidankan ayaa loo qorsheeyey inay weerar saf ballaaran ah ku qaadaan soohodinta gobolka Bakool iyo Hiiraan oo ay markaasi fariisimo ku leeyihiin Al-Shabaab. Sidoo kale waxay sidaas kale isku furayaan jidka Yeed iyo Ceelbarde, Beledweyne iyo Xudur, waxaana qorshuhu uu yahay sidii markaas Robow oo halkaasi gaaray uu ciidankaasi ku dagaalgelin lahaa. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa inta badan dadka gorfeeya siyaasadda Soomaaliya waxay sheegayaan in uu aada u garanayo inta badan sidii markaas oo kale Shabaab uu la dagaalami lahaa. Haatanna waxaa soconaya guluf dhowr jiha ah oo ka dhan ah Shabaab, islamarkaasna ay wadaan dadka deegaanka iyo sidaas oo kale ciidankii horay uga tirsanaa Shabaab ee la soo goostay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Markana gobolka Hiiraan, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan uu wehelinayo taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Tabane Axmed Maxamed iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka xoogga ayaa kormeeray goobihii dhowaan ay ciidamada qalabka sida markaasi dib ugala wareegeen Shabaab. Mas-uuliyiinta ayaa sidaas oo kale waxa ay sheegeen in ay qorshahoodu yahay sidii guud ahaan gobolka Hiiraan markaasi looga saari lahaa Shabaabka ku sugan. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan waxay ku bireen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee Hiiraan ka soconayo. Kulan ayay isku dhaarsadeen kaas oo ka dhacay gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan oo ay ka mid yihiin nabadoono dhowr ah oo markaasi ka tirsan gobolka Hiiraan oo uu qeyb ka yahay Cilmi Hagar Guure, Nabadoon Cilmi Maxamuud Bare iyo sidaas oo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa goob fagaara ah waxa ay sheegeen in markaasi ay qaadayaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Odayaasha dhaqanka ayaa goob fagaara ah kula hadlay boqolaal ka mid ah dadka deegaanka, waxaana la isku dhaarsaday in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaasna markaasi loo wada galo sidii dadka deegaanka ah iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliyana garab loo siin lahaa ayay si wadajir ah isku dhaarsadeen. Markana aynu aadno Hiiraan, Galgaduud, bartamaha Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanayo. Al-Shabaab ayaa xalay guubay tuulada lagu magacaabo Xanan oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga degmada markaasi Baxdo, Galgaduud, bartamaha Soomaaliya, iyaga oona burburiyey baraagihii ay dadka deegaanka biyaha ka cabayeen. Kooxdan ayaa sidaas oo kale dab qabadsiiya dhammaan guryihii ay markaasi tuulada ka deganayeen dadka deegaanka, waxaana xalay bannaanka ku hoyday qoysaskii halkaasi deganaa, kuwaas oo u badnaa caruur iyo sidaas oo kale dumar. Waxaa lasoo warinayaa in dadka deegaanka xilligani ay wadaan qorshe ka dhan ah sidii markaas ay isku abaabuli lahaayeen, islamarkaasna Shabaab ay dagaal wadajir ah ugu qaadi lahaayeen. Wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ka imaanayo waxa ay ku soo waramayaan in markaasi dadka deegaanka ay xilligani markaasi dhankooda ay diyaar u noqdeen guluf ka dhan ah Shabaab iyo sidii markaas ay kaga saari lahaayeen deegaanadaasi, iyadoo gobolada Hiiraan, Galgaduud iyo sidaas oo kale Mudug xilligaani uu ka soconayo guluf dadka deegaanka ah, kuwaas oo wada qorsho ka dhan ah Shabaab sidii markaas guud ahaan ay kaga saari lahaayeen gobolada ay kaga sugan yihiin. Markana Genaraal Saadiq John oo markaasi soo hadlay waxa uu ka hadlay dagaalada ka soconaya guud ahaan gobolada dalka ee u dhexeeya Shabaab, ciidanka dowladda iyo dadka deegaanka ah. Tala ayuu ku yeeshay, waxa uuna sheegay in markaasi qorshayaasha ciidanka dagaalka ay ku wajahayaan marka loo eego farsamo ahaan wax badan ay ka qaldan yihiin.
Taliyihii hore ee ciidanka booliska gobolka Banaadir, Genaraal Saadaq John, oo dhowaan darajadiisa ciidannimo uu u soo celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo saaray digniin ku socota ciidanka ku sugan furmaha hore ee dagaalka. Xildhibaan Genaraal Saadaq John ciidanka waxa uu uga digay xilligani markaasi dagaalka marka ay wajahayaan in gaadiidka ay raacayaan ay markaasi si qaldan ay u raacaan, islamarkaasna tira ahaan markaasi tirada ay ku raacayaan uu aad markaasi aad ay u fara badan tahay. Waxa uuna soo qaatay sawiro muujinaya ciidanka ku sugan furumaha hore ee dagaalka, islamarkaasna gawaarida ku saaran tiro aad u fara badan. Waxa uu sidaas oo kale generaalku xusay in markaasi farsamo ahaan marka laga hadlayo dagaalka in aysan sax ahayn in ciidanku tira intaas la eg gaadiidka dagaalka ay ku raacaan. Waxa uu xusay in markaasi khasaaraha si loo yareeyo loo baahan yahay in gaadiidka tirada lagu raacaya la yareeyo, sidaas oo kale tirada ugu badan ee ciidanka marka furumaha hore ee dagaalka ay ku sugan yihiinna ay lugeeyaan. Waxa uu qoraal gaar ah uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Facebooka uu qoray sida tan: "Waxaan uga digayaa ciidanka jooga furmaha hore ee dagaalka sida gawaarida aadka u raacsan yihiin ay joojiyaan kuna bedelaan in ay lugeeyaan si khasaaraha ay markaasi u xakameeyaan, cadowgana ay u jebiyaan. Guuleysta," ayuu qoraalkiisa markaasi ku soo daray Genaraal Saadaq John. Guud ahaan warkii waad kala socoteen Madasha Wararka waanaga intaa. Waad ku mahadsan tahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysa, subscribe noo saaro, gambaleelka furo si mar weliba aad u hesha wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan idinkugu soo gudbina. Halkan waa Madashee. Mahadsani daawaday.